Adiga hadee fiiri abow, adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, Farxaan, aniga waa ku dhaafaa, ma fahante? Haddaa saas jeclaysatay waan ku dhaafayaa. Aniga wiil walaalkay aad tahay. Habeentii aa Farta Xaaji isla socoteen oo aa habeentii Farta Xaaji aa iisoo wadaysay, horta Farta Xaaji intay imaanin ka hor adi iyo wiilka kale Cabdiqani aa ii imaadeen. Markaasaa ani kaa helay. Qofta biniaadankan waa laga heli karaa, waayo waxaa taa wiil qurux badan, aadaa kaaga helay. Laakiin dhib ma lahan, saa u jeedo kuma qanacsanid inaa xiriir ila qabato, waayo waxaa leedahay inaa igu ciyaartaa tabaqaaya, nin talaataa inaa ila shukaansato tabaqaaya. Qofta biniaadankan hadduu ku rabin qiil markuu waayo iyo inuu maaragtay kuu marmarsiyoodo. Marka aboo, dhib ma lahan, ani haddaa i rabin oo wax ila qabanaynin oo maaragtay iskuma taa qasbayay. Mida kale, maxaa keenaya inaan taa balaariyo, inaa iga balaarisaa tabaqaa martaa leedahay? Maxaa keenaya inaan taa balaariyo? Because adiga haddaa inta qol soo furato, live soo furato, ay iga balaariso, anna waan taa balaarinayaa. Laakiin haddaa adiga lacala xataa haddaa isfahmi weyno, banaantaas iga marto, saa banaantaas iga martaa kaaga mari lahaa. Laakiin hadda waxaaba ta horeysaba ani adi haddaa dee ani waa taa helaa ku dhahay, adigana dee hadal wanaagsan ima dhahoosid, wixiina ilama qabanaysid oo ima daryeeloosid. Marka aboo, dhib ma lahan, aniga dareenteyga dibaa u noqsanayaa, dhib ma lahan. Adoo toos markuu raba ii dhahaaba kuu roon.
Ilaahay idinku dhaariye, dumarka Soomaaliyeed, ma jirtaan qof wax ilaa intaasaa oo hadlaysa?
Inaa iga balaarisaa baqaaya iyo nin kalaa
Ma jirtaa? Qasab waay, qasab igu shukaanso, qasab, qasab waay, qasab.
Cadow leeyahay istaahil haddee nin yeelato inay cadow leedahay, ninta aan loo quurin, naago badan oo tarooba ahoo siintalnimo ku weynaado, cid assalaamu calaykum aan dhehaynin jirino, luuqa xataa nin raboo kala hadlo aanan jirin, inay aniga iga faa'iidaysteen saaxiibtay. Waxaanay asaga naga dhexdhaca intay run u maleeyeen igu direen baa meeshaas iga soo dhexbaxday. Laakiin maanta waxay tahay wax walba waa caddeeye. Aniga saaxiibteena ma tala dhammaanayno. Intaa hoosta intaa basbaas qaadatiin iyo cusbo iskaga dhaqa, qalbigana bash ha idin dhaho, qalbigana ha idin jabo. Maxaa?
Maxay tidhi? Waxay ahaayeen wixii shalay samaynaysa isbitaalka u gashay oo ilaa waddooyinka laisku haystay oo ilaa hooyinka loo caynayay joodariga. Waxay tidhi maxay ahaayeen? Barankii ahaayeen, soo ma ahayn? Idinkugu celinaa markaas.
Idintaa baranta idinku sameehayay, idintaa baranta idinku sameehayay, idintaa qalbiyadiina fiirinayay saa u dhaqmaysiin. Laakiin waxaa ogaaday in aniga cadow leeyahay. Istaahil haddee nin yeelato inay cadow leedahay, ninta aan loo quurin, naago badan oo tarooba ahoo siintalnimo ku weynaado, cid assalaamu calaykum aan dhehaynin jirino, luuqa xataa nin raboo kala hadlo aanan jirin, inay aniga iga faa'iidaysteen saaxiibtay. Waxaanay asaga naga dhexdhaca intay run u maleeyeen igu direen baa meeshaas iga soo dhexbaxday. Laakiin maanta waxay tahay wax walba waa caddeeye. Aniga saaxiibteena ma tala dhammaanayno. Intaa hoosta intaa basbaas qaadatiin iyo cusbo iskaga dhaqa, qalbigana.
Okay, sug marka, suga marka.
30,000 oo qof baa qof ay daawato ma jirto, ma jirto.
Sax.
Arrintaas waa arrin adag waay.
Maasha Allah, maasha
Marka waxa dadkaan fiiri, daraamada iska wado, fiiri hawshaada wado, fuustooyinkaaga riixo maalin.
Xalay horta fiiri, xalay fiideo waa soo dhigteen aa dhehaysin style warti barantii tiri horta aniga.
Dhegeyso.
Horta fiiri, xalay fiideo waa soo dhigteen aa dhehaysin style warti barantii tiri. Horta aniyaan laynabin xalay ani life ma soo gelin. Xalay ani dagaalkii nintaan markaas dagaalashada talab isbitaalan jiifta, xalay waa la igu soo booday. Cunto markaa cunay meel maqaayada aan tagay, isbitaalan jiifta, waa la igu soo booday. Weli istamaana furay faashadii mana xataa maaragta daaltii magaaladii markaa ka imaada, xataa musquul maana gelin, niyad ahaanaa buu u jababa bitaas waa iska jiifta, fahmi.
Cirbadaa meel walba layga suray, waa tanaa dee cirbada xalab madoobaada meesha iga noqotay, dhiiga iga fadhiistay. Dee anaa mista xanuunsanba dadkan dhaha ee marta istaagi way soo hadashaan waa dagaalna dee weligeedaa la isdagaali jiray, fahmi? Ani waa xanaaqay. Maxaa la dhahayay, asina turtiis wuu meega ii qaataa, dee anna meega u qaato, waa xanaaqay dee. Marta saas waaye. Marta waa ista dhacday, dadka waa xanuunsan tahay dhahay. Uurta aa sheegaysiin hadda wareejinaysiin, ana uur maliya hadda, laakiin maalin dhaxaasaa tahadlaya, qiso oo mar hore iigu dhacday ahayd aa tahadlayay. Marka hadda run laga dhigay, hadda waxaa loo wax hadda dhacaa aa u malaynaysiin ma ahan. Marka asxaabay, saas waaye. Ani shala dagaalka shala kadib hadda idiin soo fadhiista, xaal dhan leef Soomaalitiin ha inabina isbitaalaa ku jiray. Alxamdulilah, xasaq dhaxaan guriga imaada waana seexday. Marka sidaa waaye, waan iska xanuunsanaya, anaa dambe ma daranayo. Markaa sharciga helay, ma dhiman rabaa, ma aqaan. Hadda nolol ii bilaabatay, ii soo duceeya. Mustaqbal iyo nolol baa hadda ii bilowdee iyo inaa waalidkii soo wado ma darata. Maasha Allah, maalintii oo sawirka oo faraha aan dhiganayana waa idiin soo duubi doonaa oo sawir qaaqaadan.
Waa barankii iyo barankii waa idma dhihin. Dhegaysta hadda. Marka waxaa idin hayaa marka dadka horta oo aan daawano, taasi waa ka hadlaa qodobka, laakiin okay, waxaa idin hayaa marka hadda sheekada uurka codka ay ku bilaabata daartaana waa idin wada shida codka oo dhan, musalsalka oo dhan baan idin hayaa. Suudaan wax ka dhaca ma jiraan, waa been. Ma Suudaana inta ku taalla? Hadda waxaan mataqaanaa Ilaahay kuma samadiya idin bilaabaa codadka sirta ahay. Marka codadka sirta ahay laga duubay yaan idin bilaabayaa. Dhegeysta, waxaan qurunka ah ee ummadda dhibay ee gabdhaha fasahaadinaya ee wiilasha fasahaadinaya warkooda ayaan idin bilaabaa. Dhegeysta marka, xabad xabad u dhegeysta dhaqan xumadan iyo qurunkaan dhegeysta marka.
Adiga haddee abow, adiga kalsooni daradaas kugu jirto, adiga haddee firi abow, adiga haddee kalsooni daradaas kugu jirto, adiga haddee kalsooni daradaas kugu jirto, Farxaano, aniga waa ku dhaafaa, ma fahante? Haddaa saas jeclaysatay waan ku dhaafayaa. Aniga wiil walaalkayaa tahay. Habeentii aa Farta Xaaji isla socoteen oo aa habeentii Farta Xaaji aa iisoo wadaysay, horta Farta Xaaji intay imaanin ka hor adi iyo wiilka kale Cabdiqani aa ii imaadeen. Markaasaa ani kaa helay. Qofta biniaadankan waa laga heli karaa, waayo waxaa tahay wiil qurux badan, aadaa kaaga helay. Laakiin dhib ma lahan, saa u jeed kuma qanacsanid inaa xiriir ila qabato, waayo waxaa leedahay inaa igu ciyaartaa ka baqaaya, nin kalaataa inaa ila shukaansato ka baqaaya. Qofka biniaadankan hadduu ku rabin, qiil lama kuu waayo iyo inuu maaragtay kuu marmarsiyoodo. Marka aboo, dhib ma lahan, ani haddaa i rabin oo wax ila qabanaynin oo maaragtay iskuma taa qasbayay. Mida kale, maxaa keenaya inaan taa balaariyo, inaa iga balaarisaa ta baqaa martaa leedahay? Maxaa keenaya inaan taa balaariyo? Because adiga haddaa inta qol soo furato, live soo furato, ay iga balaariso, anna waan taa balaarinayaa. Laakiin haddaa adiga lacala xataa haddaa isfahmi weyno, banaantaas iga marto, saa banaantaas iga martaa taaga mari lahaa. Laakiin hadda waxaaba ta horeysaba ani adi haddaa dee ani waa taa helaa ku dhahay, adigana dee hadal wanaagsan ima dhahoosid, wixiina ilama qabanaysid oo ima daryeeloosid. Marka aboo, dhib ma lahan, aniga dareenteyga dibaa u noqsanayaa, dhib ma lahan. Adoo toos markuu raba ii dhahaaba kuu roon intaa marmarsiyo iyo hadhow inaa iga balaarisaa ta baqaaya iyo nin talaata maseera intaana idhihinbo, inaa toos iigu sheegto istaahili, ani waxba kulama qabanayo inaa idhahdo ayaaba kuu roonbo, ma fahanta? Dhib mala laakiin.
Okay, haddaba sheekada codka uurka halkaanay ka bilaaban doontaa. Uurka waa imaan doonaa. Sheekada codadka ma wadnaa mise waa joojinaa? Boola u dhiga. Fiiri, waxaad kaa sheegayna factis waay, waa macsi, waa xaaraan, waa nijaas. Naag maalin kasta nin kastaba dhahaysa adaan ku rabaa, waxay dhiirigelinaysaa gabdhaha Soomaalida in shuubooyin wada noqdaan. Mana dhici karto taas, qof taageeri karta male. Naag nin maanta hore ka daba laalaada, kan waa ku rabaa, kanna waa ku rabaa, adna waa ku rabaa, kan luuqa u gal, kan luuqa u gal, maxay faafinaysaa?
Maxay wadaa? What's the problem? What's the point? Okay, boolaan dhigaa, suga. Qosolka cododka wad, ooyinta jooji. Qosolka cododka ha la wado, ooyinta ha la joojiyo. Mashruuc meesha joogta dumar xayd, dumarka xayd. Ma naagtas balaqbalaqinaysa maanta laga sheekeynaysa wax iswasay balaayo xaaraan iyo nijaas iyo uur iyo qurun aad taageeraysid. War qofka joojiya malne, waxa qurunka ummadda ka qabta. Dadki intay jibiye noqdeen yay fuyuus waxay ku raadsanayaan naag bahalkeeda ka sheekaynayso, ay fuyuus ku raadsanayaan. Haye, macsi iyo qurun aa la faafinaya oo fuyuus lagu raadsanayaa. Haye, dadku sharafkii iyo cisigii iyo diintii iyo dhaqankii waxay siisanayaan macsi iyo fuyuus bay siisanayaanba. In macsi la sameeyo oo fuyuus la raadsado, fuyuus. Waxaa maqle, aniga 5000 baa i daawata maanta, 3000 baa i daawatay, 1000 baan soo gaara daawashada. Haye, Soomaaliya waxaa weye, ogaada, adduunku waa iska gebagebo, dadku aakhiray u socdaan. Waa mahadsantiin, waa sii wadaa cododka oo codayseen. Cododka la joojimaa, waa wadaa, waa shida, waa shida. Laakiin hordhacan aan ka hormarsanaya isku aan horta fiq siste. Wallaahi oo billahi tallaahi adduunka xumaaday. Wallaahi oo billahi tallaahi yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliiman sugayso. Wallaahi oo billahi oo tallaahi adduunyada maanta way xumaatay. Adduunka maanta aan joogno waa halis. Haddaada Ilaahay ka baqin, cuquubo xun baa kugu dhacaysa. Haa, haddii hadda xalay ida wax yaroo xanuunaa ku dhac, isbitaalkaa la dhigay. Isbitaalkaa la dhigay markiiba. Haddii gowskan ku xanuuno, seexamaysid, gowska ay xanuunaya. Haye, markaa caafimaad qabto, markaa caafimaad qabto, Ilaahay ka baq. Markaa caafimaad qabto, macsida jooji. Markaa caafimaad qabto, xaaraanta jooji. Markaa caafimaad qabto, cayda jooji. Markaa caafimaad qabto, salaada duko. Markaa caafimaad qabto, ela bax sadaqada. Markaa caafimaad qabto, ee mataqaana, Ilaahay ka baq. Ha, markaa caafimaad qabto, markaa caafimaadkaaga aweyso, ha ooyin. Codka waa lagu celinaa, kusoo celinayo, waana sida codka waa wada shidayaa ilaa saddex cod aan saddex cod aan shidaya, saddex aan shidaya, saddex. Ninkaasay ka bilaabatay. Hadda haddii la yidhaahdo Farta Xaaji goormay timid ayada Jarmalka? Taas waan socod badana. Goormay u timid? Goormay timid Farta Xaaji? Markay imaanaysa ka bilaabana sheekada oo uurka. Goormay timid Farta Xaaji? Waayahay, codka u soo laabanaya codka. Arrin baan rabaa inaan kala hadlo. TikToka markaynu joogno, TikToka marka hore suu ahaa iyo hadda siduu yahay waa wax weyn baa u dhexeeya. TikToka siduu ahaan jiray iyo hadda siduu yahay. Laakiin TikTok ayaa ku nool, ma taqaannaa? TikTok dad sheeqyaalaha joogaan, dad aqoon-yahanaha joogaan, waxaase ku badan dadka shuubooyinka iyo alkulistayaasha ku badan, dadka dhiman dhimankaa ku badan TikToka. Ninka iskala hadlo wuxuu ku dhahay dadka waalwaalana u sameeyey meesha. Marka waa inaan dul qaadana, annagaa soo galna meelaha dadka waalwaalan. Dhegaysta, qof baa Ilaahay kuma samadiidee finaanada soo qaadanaya, meel soo fadhiisana, wuxuu leeyahay: "Anigu laandheere ibnu laandheere, laandheere, laandheere dhalan ahay." Gurigiisa saas ma dhihi karo, saas ma dhihi karo. Meesha uu fadhiyo mididaa ma nuuxi karo kaamirada intuu ku aadan yahu fadhiyaa. Maxaa yeelay qofkan 10 sano ayuu gurigan degan yahay. Waa guri dowladda ay bixiso. Cayr buu qaataa, dhalla qamriyuu ku cabbaa, sharci ma haysto. Ma fahamtay? Lacag yaroo cayraha la siiyaa. Meel uu ku aadiyay male. Inta musqushu waaye, inta sariirta jiifka waaye, qolkaas yaruu fadhiyaa 10 sannadood oo halkaa ku gaajoonayaa. 10 sano halkaas oo ku bilaa sharci ku yahay.
Wuu faanaa marka. Laandheere ibnu laandheere ay kaadida cabah oo geesi geesi dhala ah oo gaangistara gaangistar waa la xeebay xitaa maqlay kii habartaan qabay oo kii habartaan wato watma qabee oo maanta dhahaya ana gaangistaran ah. Gaangistarnimo horta waa la ceebeeyey. Tii gaangistarnimo ahayd waa la ceebeeyey. Kiyaa maanta wuxuu dhahaa maskiinkii gaangistar gaangistar dhahana gaangistarka waa uu noqdaba. Waa ka tanaasulna gaangistarnimo, annaga kuma jirnaba shaqadaas. Dhegayso marka, qofka halkaas aanan weligii xaas yeelan, ilmo lahayn, 10 sano bilaa sharci ah, hal qol degan, dowladda waxyar siiso, meelaha wuxuu ka hela TikToka qabri ku caba aa wuxuu ku dhahayaa aniga gaangister gaangister dhalay baa nahay. Laandheere haddoo jira ibnu laandheere waa aniga. Waaya waa yeelnay. Nin iyo naag joodar dhinac ka dhammaaday ku wada jiifo xaaraan isku cunaya. Nin iyo naag waxaa waa joodar dhinac ka dhammaaday oo dhinac ka baloolay ku wada jiifo rotis marsa cunaya. Waxaan ku daawanaynaa 50,000, 40,000, 30,000, 20,000. Aan dhegeysanaa maxay sheegeen. Waa dad hadda nolosha ka dhacay oo joodar xitaa gada waayey. Waa dhegaysanaynaa ciyaar suuqnimadooda. Maxay ku wada hadlaayaan? Maxay sheegeen baan leenahay. Haa, dhegtaan u dhigaynaa. Waxay yidhaahdeen annaga handicap maahiyaan dhihi kara marka annaga lafta handicap yaanaa mugta. Okay, qof inta shiiday Maraykan ku shiiday, waxba aan haysan, gurigii laga saaray, dad islaami dulsaar ku ah, noloshii ka dhacday, wejigii soo noqota aragta aad naxayso, gaajaysan, aad soo fadhiisanaysa meel. Aniga hebel hebel ayaan libaaxyo u diray. Aniga lawyer baan $50,000 siiyey. Markaasaa haye waa dhegaysanahaa. Aniga balaayaa iga dhacday, gaaskaan cabaa. Haye, indhaha markaad fiiriso qofkaas, wallaahi ilinaa ku taagan, biyo biyaa ku taagan, biyo biyo indhaheeda ilinaa ku taagan. Waxay ilinta ku taaganta yaa fahmay? Anaa idin sheega haddaba waxay indhaha ilinta ugu taagan tahay idin sheegayaa. Lacagtaan Baybalka ugu diri jiraan ka goostay, lacagtii aan Baybalka ku sii jiray. Oy hebel heblaay hebelaa soo gashay libaaxyada, bug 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 bug, dhug dhug dhug, waa soo gashay, waa soo gashay, waa cabsi cabsi. Libaaxyadii yaan goostay. Markaan libaaxyadii goostay, waxaa la aaminsan yahay inaan gabdho kale ku xirmay marka, oo tiim kale aan yeeshay, oon kuwaa lacagaha siiyo oo wax kasta ay sameeyaan aan la aaminsan yahay. Waa la masiirsan yahay marka. Noloshiyaa laga dhaca marka, sida baluud iyo baalo istimcaalayay, noloshiyaa laga dhacay, waa la isbedelay, wejigii higis buu yeeshay. Markaasaa lasoo fadhiistay. Haa haa, libaaxyaan u diri jiray. Haddaa libaaxya diri jirtay, hadda maa dirtid? Haddaa adiga wax haysato ee runtaa tahay oo libaaxyo aad diri karto, hadda adeer macayaa gacanta kugu dhegan, hadda maa dirtid oo haysato? Hadda cabbayso aan ku aragno. Hadduusan Baybalka Daahir Calasow ahayn lacag ka baxaysay, lacagtaa diraysay, hadda dir. Xaa ummadda been ugu sheegay? Ummadda maxaa u xag xaganaya? Qof kasta aad ula yuuse inaan meel fadhiisato xumo jamiis leh aa caytata, yaa uga qaaday cay? Yaa ku yaqaana? Who cares you? Not money. Lacag ma jirto. Xoolaha anaa lahaa, anaa jirta lacagteeda. Haye, haddaa adigu wax haysato, Allah kuu barakay wax haysatee, waxa aa haysata dir, ummadda ha arkaane. Maalintaan aniga ku tuuray kadib maxaa u noqotay GB? Maxaa lagu waayey magacaaga iyo muuqaaga? Maxaa loo waayey? Haye, waxa aad sheegayso istimaa guriga ku karaysatid oo nolol fiican samaysatid. Hay, simbal runtaas waay. Annagu cidna uma xeerino, cidna kama baqno. Xoolaha anaa iska leh, sacadaan lahayn, Soomaali kalaan lahayn. Anaa shalay ku maalgelinaya, anaa ku soo saaraya, anaa kuu ogola inaan laan dheerayso, anaa level 40 ku gaarsiiyey, kadibna anaa fiilooyin kaa jara markaan ku arkay asmaalis. Kumana caayin, kumana caayo, kumana cadaabayo. Xoolahayga anaa iska leh. Xoolo tacbo, shaqo tag.
Land of opportunity aad joogtaa, maxaad meel la wareegsanay oo guryaha lala jiiftaa? Shaqa tag, mustaqbal samayso, soo sibba. Ha, intaasaa uga baxaya. Waayaha codkaan ku celinayaa, dhegaysta shukaansiga ahaa. Codkan waa codka ka bilaabanaya soo siina waa timi dadka xanta jecla, dadka xanta jecel kor la soo saaro, dadka xanta jecel kor la soo saaro, dadka xanta jecel kor la soo saaro. Tiim xanku nool kor imaada.
Ilaahay uu kuu gargaaraayo buu yiri, mise gadacgadac wasaas kuugu tuuraa.
Maxaa aragtay, walaalay?
Maya, xantii iyo anigiiba waa isku soo beegsannayba. Ha.
May, waxaan ka yaaba mataqaanaa qofa TikTok maarata markaad dhegaysato qosolaa u dhimane.
Ha.
Qof wax haysta, qof xoole heli kara.
Jirtay. Isballaari, isballaari.
Dhegayso, qof xoole heli kara maa fariido ka dhaca 4800? Qof heli kara maa fariido dhaca?
Maya.
Ilmo curiya, ilmo maskiin muu dhaca? Qofbaa inta soo fadhiisto wuxuu leeyahay aniga oo libaaxyaan diri jira. Haddaa libaaxay diri jirta, hadda labada gacmood kaga dhigan.
Adkaate oo fogaate waa la abti, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Qofkii wax diri jiray oo halkaan laandheere ka ah, ani miya hadda gacmaha haya muu wax diro? Waxaa ka xishoone odagii wuu ii roonaa ee wiig kasta $5,000 uu sii jiray, 5,000 uu iga xirtay, ee mataqaanaa bil kasta uu lacag iisoo diri jiray, marmar buu 10,000 akoonku shubi jiro, dhihi jiray ku laandheeray oo qabiil ku difaac. Wixii waa goostay. Ee coda hadda haya oo la weydiiyaha lacagta xagee kaa soo gashaa intaa la eg. Wallahi coda haya. Waxaan nacaa inaan share out sameeyo, codkas waa shidi karaan oo la iisoo doolile iisoo shub.
Daahir Calasow, codadkaasaaba nu nimidba caawa, codadkaasaan sii daynaysaa si toos.
Okay, waxaan rabaa marka hadda inaan dhegeysiiyo gabadhan oo carablay. Carablay ma nimankoo dhan bay wada jeceshaa mise nin bay jecesha mise nin kastay u calaacashaa say ninkaa ugu ooyeyso? Caddayntiida baan ii hayaa. Uurka sheekadiisa meeshay ka bilaabatay ilaa codadka meeshay ku dhamaataan hayaa oo musalsal ah oo taxana ahaan hayaa. Maanta ma maqlaysa inay Cabdullahi Difleyso haga dhaco? Because you know
Waa joogay.
Because you know aniga
Hadda awow, annagu sirtaasaa rabnaa musalsalka aduun baaba ka daba tega, meeshaa ka daba gasha baa garan laana annaga.
Aniga xariif baan ahay.
Wasaabyadii baa u
Aniga xariif baan ahay.
Sida Ilaahay loogu duceysaa, Daahirna looga duceystaa.
Ani weliba waxbaa hadda xirxirinaya, waxbaan xirxirinaya ka khatara. Aniga waxyaaba khataraan ahay. Aniga fiiri, ma aragteen dad iga oynaayo meelaha ku shiraayo?
Weli shalaq walaq ma ku soo gaartay, Daahir Calasow? Shalaq walaq ma ku soo gaartay?
Aniga inta inaan ka caytamo waxaan ka jeclaa qofka inaan intaan daba galo aan gacanta halkaas ka gooyo, kow aan ka siiyo. Dad waxaa aragteen soo maaha oo iga bannaan baxaayo, hadlaaya maanta dhan aamusayn, dadkaas dharbaaxyo xunaan ku dhiftay. Wallahi rumaysta, qof kastoo soo baar dadka aniga haqa qayliyaano, laakiin si xunaan u dhiftaa, qanjarufo xunaan ku dhifanaa, kadibna waa ka aamusa. Qofka ma seexanayo, ma harsanaayo, ma hargalaayo. Hadduu arko jirka dhanaa gubanaya, laannuha waa ka dhaansaday. Waxaan kaloo sameeya ciyaar suuqnimo. Dadka aslee maaragtay waa iimaan daran yihiin, lacag fiicanaa.
Videoga ma ku soo gaaray, Daahir Calasow, oo wareegaya oo Khadiija Mulla iyo taagsadii gabadha ay leedahay faamilku terrorist xataa u geliyay?
Waxaas waa iska qof lacag yar xoolaan sii jira isaga baahanta, waxaan sii jira ka goosta. Fiiri, saddexdaas waxay xadeen gabadhan diblaha cunugeeda 4800 ka xadeen. Waa dadka tuuga ah meel iska fadhiya, masaakiina, waa iga bannaan baxaya, waa iska ooyayaan, aniga iga bannaan baxayaan. $1 damba sii maa hadda soo maqli maa, $1 oo dambe u diri maa gabadhaas, $1 oo dambe.
Daahirow, shalay waraysigii walwal badan ayaa ka muuqday. Ma aqaadamay ka baqaysa, ma aqaan. Marka codadkana noo fasax laan dheer.
Maya, wax kale ma waa beenteed waxaas oo dhan. Ma qof haysta 35,000 meel soo fadhiisato oyso 35,000 ma lacag loo qabtaa? Waxaas waa been.
Hadda markaan yaabo soo markay dhahda lawyer baan 35,000 ku
Daahiro, taleefon kale iga soo qabo.
Waxaas waa been. Waa iska huhaa.
qabsaday markay tiri.
Fiiri, ooyinta ugu waxay tahay Lacagtan uu diri jiray ay rabtaa.
Aniga waa yaaba mogta.
Halkaan ku haya baybalkayga waxay inta screenshotka inta screenka idiin furaan tusinaya, dhag dhag dhag, lacagtaan diraya intaa uu diraya kulli lacagihii baan goostay. Ooyin kale ma jirto.
Biilkaa ka goosat.
Biilkii baan goostay. Wax kaloo dhiboo jiro malaha.
Dairo, taleefon kale ka soo gala, hal mar iga soo qabaya. Waa naga sakiina taleefon kale.
Dhegayso codkii aan
Sideedoo kale ma iska cadaystaanay dhahaan mushaarkuu naga goosta Daahir. Mushaar
Hadda soo soo ka goosta, lacagta intaan ku hayaa foos aa u qoran. Lacagahan u diray ka goosta, soo fadhiisato waa sheega lacagta ka goosta soo sheega.
Absolutely.
Ma dhuuman karto.
Waa sheega. Soo soo haddaa halkan i caayayso Lacagtaanaan goostay.
Dhuumanaa. Haa, lacagtu iga goosto, anaaba soo fadhiisanayba, lacagtu iga goostaan ba leeyahay.
Ha.
Mee dadka qirta.
Saas shubi jir, hadda ma jirto, hadda ma jirto. Hadda xoogaa waa yareeyey hawshaas. Waaya, codka dhegaysta marka. Codka dhegaysta. Nakasta king soo qabta.
Bal dhagaha noo raaxay bal wax yar.
Bal horta ma ninkan oo la dhahayo rashka kaliya loo oynaa mise rag oo dhan baa loo oynaa oo luuqa loogu jiraa? Codkan dhegaysta.
Adiga haddee firi abow, adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, Farxaan, anigoo ku dhaafaa, ma fahante? Haddaa saas jeclaysatay waan ku dhaafayaa. Aniga wiil walaaltayaa tahay. Habeentii aa Farta Xaaji isla socoteen oo aa habeentii Farta Xaaji aa iisoo wadaysay, horta Farta Xaaji intay imaanin ka hor adi iyo wiilka tale Cabdiqani aa ii imaadeen. Markaasaa ani kaa helay. Qofta biniaadankan waa laga heli karaa, waayo waxaa taa wiil qurux badan, aadaa kaaga helay. Laakiin dhib ma lahan, saa u jeedo kuma qanacsanid inaa xiriir ila qabato, waayo waxaa leedahay inaa igu ciyaartaa tabaqaaya, nin kalaataa inaa ila shubaansato tabaqaaya. Qofta biniaadankan hadduu ku rabin qiil markuu waayo iyo inuu maaragtay kuu marmarsiyoodo. Marka aboo, dhib ma lahan, ani haddaa i rabin oo wax ila qabanaynin oo maaragtay iskuma taa qasbayay. Mida kale, maxaa keenaya inaan taa balaariyo, inaa iga balaarisaa tabaqaa martaa leedahay? Maxaa keenaya inaan taa balaariyo? Because adiga haddaa inta qol soo furato, live soo furato, ay iga balaariso, anna waan taa balaarinayaa. Laakiin haddaa adiga lacala xataa haddaa isfahmi weyno, banaantaas iga marto, saa banaantaas iga martaa kaaga mari lahaa. Laakiin hadda waxaaba ta horeysaba ani adi haddaa dee ani waa taa helaa ku dhahay, adigana dee hadal wanaagsan ima dhahoosid, wixiina ilama qabanaysid oo ima daryeeloosid. Marka abow, dhib ma lahan, aniga dareenteyga dibaa u noqsanayaa, dhib ma lahan. Adoo toos markuu raba ii dhahaaba kuu roon.
Ilaahay idigu dhaariye, dumarka Soomaaliyeed ma jirtaan qof wax ilaa intaasaa oo hadlayso ma jirtaa?
Inaa iga balaarisaa baqaaya iyo nin kalaa
Qasab waay, qasab igu shukaanso, qasab, qasab waay, qasab, qasab aan kugu siiyo waay. Shay
Horta tan waxayna bartay, may maqlaysaa Daar Calasow? Waxayna bartay wallaahi dumarku inay xaaladoodu xunta bayna bartay. Taliya miday dhihi jireen baa ka horreeyey ninkan hadda codkiisa awoodid. Taliyow taliya miday ku han jirtay, abow taliya, haddana kanna waad arkaysaa, ayadu kii soo agmaraba way ka heshaa.
Waaba qasab ayad horta ninkii qasab uga qaaday.
War waxaa laakiin maxaa ku xiran laakiin?
Maya, nolosha hadday sidaan tahay
naagtan mayiikada ku xiran.
Bahalka
Wiilkiyow, noloshu hadday sidaan tahay, aniga qolka Daahir waa in mid lugaha ii leefta aan ka helo oo wallaahi haddii xaaladda
Wallah waa helaysaa, waa billahi wallaahi. Nimankii gacanku ka bad waay, nimankii gacan ka bad waay, waa ku rabaa qasab.
Waxa kaaga daran ninka asagii baaba baqaya, ka waran meeshuu asagu ka faa'iidaysan lahaa, asagii baa difaac ku jira.
Waa iga ballaarinaysaa. Waa iga ballaarinaysaa.
Wallaahi waa kaas.
Ya.
Naagaha social mediaha fadhiya taas horta ha u noqoto cashar. Naag walboo taagan garo muxuu ragga iisoo fiirin laayihiin, social mediaha nagala kala cararaya.
Weliya,
Nin walba wuxuu isleeyahay
Horta Daahirow, ninkaan wiilkow.
oo laleeyahay Codka laleeyahay layfow ahay ma layfaa sheekada ah ma taqaannaa uuraan leeyahay aabba kalow yeeshay, ma layfay maxay noqonaysaa layf?
ka dhunta habraha jidka yaalla.
Aawa aabbaha kale aabbaan u helay hadalka fiiriya.
Life wuxuu noqonaysaa dee waa wicil, waa friendly.
Galabta intoo soo galo wuxuu dhaa ma taqaannaa?
Ah.
Suudaan bay ahayd, Suudaan ya.
Suudaan ah.
Suudaan bay ahayd kuyi, Suudaan sheeko Suudaan ay ahayd kuyi. Suudaan maxay tahay? Suudaan kala sheegay, xagee Suudaan joogtaa? Ma codkeenaa Suudaan?
Codkan maa Suudaan, dhegaysta, codkan maa Suudaana.
Uuraale muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday. Walaaqtee uuraale muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday. Walaaqtee iga doonto, wuxuu igu dhahay igu meeri inaa maanta nin uur keena ahay ma oga.
Qari waxaas noo.
Ma qarinayo, runtaas sheega caawa.
Waxaas imaqal, hal mar imaqasha horta. Soo walaalo ma, horta soo walaalo ma nihin? Ma jeclid?
Cunugtayda aabba kaloo hela, maxaa ii jecel maxay tahay? Cunugtayda aabba kaloo helay hay.
Maya, bahasha part two no, hal xabi ma dhamaystire. Balan meen fiir, balana qabsanaa midheeno, balan qabsano, libaaxyaan rabnaaye.
Cunugtayda aabbo yeeshta maxaa?
Ay, bis maqal horta, fiiri horta, istaahileyey horta, beri sabdi waaye. Beri maalin qorax waaye. Oo beri dabaal ma aaday aday? Ani beri dabaala u socdaaye.
Fiiri, cunugeyga aabbayosh. Midda kale, cod oo ma waxaa jira cod oo ma waxaa jira oo dhegayso, ma waxaa jira cod miyaa jira ilaahay kuma
Maxay tahay laakiin Daahiro, bir dabaal ma aadaynaa? Maxay tahay dabaasha? Xaggee loo aadayaa?
Waa jecel yahay dabaasha.
Dabaashu waa meeshay uurka ku soo yeelatay oo maalin walba la geysan jiray qof.
Midda kale, kama soo qaad Kama soo qaad xitaa waa cod hore.
maxaa ka ogtiin?
Haddayba saa oga ogolaataba in uur u yeelay ay nin kale siisay, halkaas maxaa yaalla? Wax yaalla ii sheeg oo laga wada hadlayo. Maxaa wada
Dee taas wecelnimo cad baa taalla. Aabbaa loo raadinaya cunugan, muu haysanin kii horoo ka dhalana, dabaal buu kaga dhex dhalay, swimming pool buu kaga dhex dhalay. Marka ceeb baa halkaas taalla oo fawaaxishnimaa taalla. Qofkan hal iskugu sheego Soomaaliya.
Marka cunug hooyadii carabka laadahay, wiilkiyow, cunug hooyadii carabka laadahay yaa sheeganaya marka?
Oo welibana ka dhacsan dheh markay caanaha cunugaaga u soo khamri bay kugu soo gadaysaa wallaahi.
Anigu waxaa la yaabanahay wiilkow May maqlaysaa? Waxaan la yaabanahay aniga, Daahir, codadkan niyo. Daahir hadduu ku dabagalo, balaaya ku dabagasha wallaahi, balaaya. Meesha kale, mid kale, odaga WhatsApp baa wax loogu soo diraaba isriniyo. Qoftaan uureeba laheede, uurka kale ee nin kale ee siinaysa maxay tahay, Daahirow? Uurka yah.
Isuga qof aan fasax ka qaadana, coda ay maqashina, qof aan fasax ka qaadana.
Aye, sii daa, Sii daa.
Coda ay maqashina, qof hadduu i fasaxo.
Dumarow, waxaan waagaan yaraa waxaa la dhihi jiray raggu dareemahoodu waa labo, naaguhuna waa 12. 12-kii haddayba inta ka caddahayba. Aboowow, aboowow, waa ku jeclay nin walbaba. Aboowow ah. Ilaahayow, naagtu hadday saasba u adkaysi jilicsan tahay, maxaa ahaayeen? Innaa lilaahi. Wallaah waa ceebaysiin oo waa dhibaataysiin. Maxaa ni gubaya dumaroo, manoo sheegi kartaan? Waxaan ni hurinayaa oo
Anigu waxaan la yaabanahay, wiilkow, alaabtan.
Waxa qasaya waxa qasayaan fahmi waay.
May horta kuwiisooyso arrinkan waxbay ka ogeyd laftirkeeda inay noo sheegtay ahayd inta hawshuba ay dheeraanba. Niga kuwiisooyso laftirkeeda waxay tahay wax kaleba, sababtaa way noo qarisay in uur iyo balaayo kale iyo nin dhahayo makula dabaaltagaa iyo annaga dumaashideen baan u haysanay qoftaan. Xaqiiqdaa la rabaa, moogta wiilkow.
Hore waxaa la yidhi, moogtahay, waxaa la yaabanaan jiray islaamuhu maxay gabdhaha yararkaa u xaalufiyaan baan islaam moogta maqasta ula daba taagan yihin. Shoo waxaan bay ogaayeen islaamuhu dhibaatadan in ciyaalka laga qaban karin, hadhow inay derbiyada gelayaan, xariifkii soo maraba aboowow inay ka dhacayso. Wallay dadkii hore waa naga waaya arkaysnaayeen. Waryaa, waxbaa ku jira moogtay alaabtan socotay maqaska, waxbaa ku jiray. Istaahil markay Jarmalka timaadday waxaydii samaysatay dib u soo ceshatay. Nafla qabtaba waa la waayeyba. Taliyay ku soo caanbaxday beris wax kan markuu ka taga haddana mid kale ayadoo ka daba aboowdooda haysaad arkaysaan. Kumanaan kulaa jira. Tii sunta cabbaysa baa arkaynay, tii cabdisankiisii sawirkiisii tii ku haysa baan xasuustaa, tushiirkiisii tu waalatoo madaxa soo xirata waa aragnay. Waxaan dee xuduuddii waa dhaafteen. Ma aragteen nin ragaa oo saas isyeelay? Ma aragteen adinku naagahan wada xiirxiiranaya, waalwaalanaya, waalidkooda caayaya, ayagoo dhan ba aad u malaysa habeenkii inay ku soo gasho ninka ku dulqarweysa wacdalla waxa
Aniga waxaan la yaabaa maalinta ay tiri majeerteenow in la cimaamada u baahanahay. Aniga markaasaan ka shakiyey.
Cimaamadku halkan uu ahaa, cimaamadku uurkan weeyaanow.
Calaa shaydaan ku yaala. Cimaamadkan marka uurkaan la cimaamadaya yaa la cimaamadaya. Mid kalaa, gabar kalaa ka raysa, waxay tiri ilaa aa wiil dhasho cimaamad nagama helaysid. Marka dhigo qoftaan Wax kale waaye. Aniga waxaan u haystay qof oo degan oo dumaashinimo ku fiican, laakiin haddeer waxa waaye Daahir Cali soo afjarayba. Wallaahi bilaah, istaahil. Waxaan leenahay inaad rabtaada nooma gasho, hore u socaan leenahay, khayr ducaa baan kugu dareenaaba haddaaba leedahay.
Magacyada waxaan la yaabana, magacyo waxaa noo soo saaray birikh iyo balakh.
Iyo balaq ah.
Laakiin waxaasoo dhanba ka daran dalakhdam baa ka daran, dalakhdam.
Iyo hadda waxay taagan tahay holof carab la holof.
Saddexdan.
Holof ah. Horta kelmaddaas maxay tahay, holof?
Marka holof waa balaq, wax kale mooyaane. Marka waxaasoo magacyaan ayaa keenay mataqaanaa? Gabar kaloo Soomaaliya ma keenin, hal jifoo Soomaalida ka tirsan baa keentay, waa Abgaala. Ayadaa dalaqdam keeneen, ayagaa balaqbalaq keenay, ayagaa biriq keenay. Ayagu sariirta waxba kuma deeqaan miyaa? Inkaar bayba qabaan dadkaasi. Wallahi iyo billahi tala waxbaa qasan.
Gurceel arrinkaas waa ka ogaa, ma ogtaada Gurceel?
Muxugan la cunayo, muxugan habeen iyo maalinba la diiranayo, dhibaatuu leeyahay. Ha, iyo muufadan la isla dhacayo iyo macsaradan la wareejinayo.
Wallahi Gurceel annaga softii noo soo qaatay waa sooyey ya sidaa Daahir.
Hadhow bay wax qasaysaa.
Aniga wallahi aniga niyo maxkamadda dhegeysadaa ka noqonaya arrintan. Wariyaha in laga hadla maahan arrintiisa, barnaamij soo wataa.
Waa adkaatay wariyahan waa aaminsanahay.
Tiimka hoos fadhiya shaashadda maad noo garaacdaan oo melinka xirtaa horta. Shadho warka isii soo soy.
Yahow kiisaa jiray, laakiin dib uu u dhacay, beryaanka laga dhigay yarkaa ka daahay. Waxaa jiray aabba hadda ka hor la nabsaday, la yidhi gabadhiisii oo kufsaday, aabbihii 6 bilood xarig loo diray. Kadib hooyadii soo hadashay, xanuun iyo cudur ku dhacay, tiri iyo cafi. Uu yidhi meeshaad ka hadasho waa inaad dib ugu laabataa. Marka aabbihii waa soo laabanaya hadda oo imaanayo, laakiin waa ii cudur daartay.
Codka waa la daarayaa, shaashada milyan gaarsiiyun yidhi, codka waa la daarayaa.
Waa ii cudur daartay.
Meli hala
Milyan ku tuuro horta. Sidaas.
Beri buu soo fadhiisanayaa. Haddaad by phone kala hadli kartidna waa nambarkiisa waa kusoo diri karaa.
Okay.
Haddii kalena beri oo soo fadhiista kaamirada macalaa hooyadii la waco.
Okay, arrin weyn baa jirta maanta, arrin weyn baa dhacdaa maqlay. Gabadhaana waa ay kaadi.
Ergowna waa ahay, qandhaa i karkarinaysa maanta.
Caloosha socodsiya, caloosha.
Walaahi waaba soo cosiiyaaba walaa caloosha. Hadda maantana inaan caleen samaysta waay aan cabo. Cuntada ma cuno, cuntadii dhanaaba eber iga ehba.
Ya.
Cunto dhanna ma cuno, ma ogtahay? Hadda maqaayad Soomaali inaa intaa aado maraq ka soo cabaa hilib ka soo cuno.
Cuntada Hawiyaha maxaa u cuni
Raashin oo dhan ma cuno. Mayaanaa u malaysin idinki kafaay xun iyo waxaan ku noolahay bahal yaroo la qasto camal. Bariis ma cuno, baasto ma cuno, canjeero ma cuno, hilib ma cuno, dooro ma cuno, waxaasoo dhan ma cuno.
Qaas dama qof weyn wax ku hadashaa. Qof waxba cunucuye. Hana wareerin. Waa inaa calooshaada buuxisaa.
Ah, waa maqaayadan dalbana.
Horta waa cuntaa. Horta annaan ku sheega aan hubo. Wax waa cuntaa, waxa cunta waxay leeyihiin aan aqoon. Wax waa cuntaa, qof aan waxba cunin.
Baku tusaa waxaa cuno.
Qof aan waxba cunin saa uma qaylin badno.
Wallaahi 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 waxba ma cuno, waa dhaartee.
Waayo codka waa idiin shidayaa, laba codaa idiin shidayaa.
Adeer, waxay cuntaa mataqaanaa?
Waxaan rabaa marka hore ha la ii soo qabto 10 gabdhood, ha la ii soo qabto aan sadaqo ula sadaqo aan sadaqo siisto. Waa nin majaarteena oo biciidyahana oo jooga magaalada la yidhaahdo Nairobi, macallin dugsiga aa jiray. Ninkaa qasiisa dhegaysta, markaad dhegaysataan wax weyn baad fahmaysaan. Waxaad fahmaysaan in qabiilku uusan micno badan lahayn oo ay micno leedahay hadba cidda ku taageerto. Anu waxaan ku ratalaa dadka Soomaaliyeed, qof maskiina ama qof kaaga baahan garab qabiilnimaha ku xumayn. Qofka hadduu garab kaaga baahan yahay, qofkaasi qabiil ma aha, dhaqaale. Qofkaa dhaqaale waxaad awoodda sii hagaaji, xifaartan kugu jiro iyo cuqdad kugu jirta ha ku dabaqin qofku soo mutay oo ku hoos yimid. Waxaan daawaday nin biciidyahan oo laandheere ah oo brofesor maanta maalqabeena oo Nairobi aan isku naqiinay.
Oo sheekaynaya ninka asaga oo tiray waxaa weeye Cali baa layihahdaa, anaa idiin sheegaa magaciisa saddexa. Ninkaas caqliga ku jiro iyo wuxuu soo maray iyo noloshu markaad fiirsataan waxaad fahmaysaan waxaan isku nahay haddaan Soomaalina iyo dhexdeenna qiimaha yaalla. Kadib nin Dhulbahantaa Bahar Sabaad kaga sheekaynaya oon isku barana Kambaala isku baranay. Marka ninkaas aan raadinay muuqaalkiisa, sugaal mar, one minute. Waxbaa aan daawasiinaya.
Dadku waxay leeyihiin duqa maxaa looga guulaysan laayay? Duqa saarum Soomaali uga dhex ducaysanayaa gabdha agoomaa iyo dad maaragtay.
Wallaahi horta hulkow Hulkow may maqlaysaa aniga?
Markaasaa balaayo dhan ii kaadi, balaayo dhan baa ku qamaamaysa afarta qalbi. Odayga waa dhici laayahay. Innaa lilaahi war waxaan leenahay tiirkan Ii kaadi, tiirkan odayga dhulka ugu taagan muxuu ahaa?
Horta niyo ducadii wax loo baahan yahay kowdhe.
Show agoontiiba meel buu saartayba. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Dhegaysta ninkan hadda aan muuqaalkiisa daawasiinayo.
Wallahi waa ajarsan.
Sida.
Waxaa waraysanaya Ayaanle Xuseen Cabdi baa waraysanaya, nin maanta maalqabeen oo caana weeye.
Reerka iyaga iyo
Waxaa isdagaalay Sacad iyo jufo Sacad kamida iyo Bicidyahanka isdagaalay, jufo Bicidyahan kamida isdagaalay. Marka dambe dagaalka waa ballaartay, waa la isku baaba'ay. Ninkan waa la qabanqaabaa la galay Bicidyahankii, isagaa nooga sheekeynaya. Marka muuqaalkii aan daawadsiinaya, muuqaalkii ninkaanaa ka sheekeynaya. Marka waxay qabiilka aan isu nahay iyo waxa la isku haysto iyo qabiilku wuxuu yahay ninkaana ka dhex fahmaysiin.
Reerka iyaga iyo Sacad baa isdagaalay. Sacadna Jaamacadda iga bixiyey, haa.
Oo reer Galkacyo ah. Waayo.
Deedna maalinkii dambe la ii yeero, waxaa la yidhi dagaal baa socda, lacagtaasaa lagugu soo qoraa.
Qaarana.
Qaaraana. Marka maxaa lagu falaya? Reeraha isdagaalaya. Anigoo jooga masaajidka Sigiska.
Nairobi.
Nairobi 2006 inay ahayd baan u malaynayaa, oo kitaab Riyaada akhrinaya.
Riyaad Saalixiin.
Riyaad Saalixiin. Baa nin baa isoo ag fariistay. Marka ninka markii soo ag fariistay, wuu dhegeystay casharka. Markaan akhriyay, markaan casharka dhameynay buu oo ardadii aan kacay, wuu iga soo daba kacay, wuu islaamay iyo waran. Cali baa la yidhaahdaa buu yiri. Yahow, dhowr jeer baan imid, Ramadaan bay ahayd, dhowr jeer baan imid buu yiri, casharkaaga dhedhegeystay iyo waxaan u arkaa buu yiri inaad haddaad wax baratid dadka muslimkaa iyo Soomaalida ba anfici kartid. Cabdisaaqo, jaamacad ma gashi? Waxaan ku iri markaas marka college baa aadaa. Waxaan ku iri dhaqaalaha baan ii saamaxayn. Wuxuu yiri anaa kaa bixinaya lacagta dhan. Reer miyaa leeda? Maya. Xataa reer haddaa guursato, gabar guursato, lacagta anaa kaa bixinaye, jaamacad aad.
Allahu akbar, kuma yaqaan.
Kuma yaqaan.
Markaas ku waraysa.
Cali markaasaa igu horeysa.
Waayo, Cali maxaa lagu daraa?
Nin yahow, waa ka xumaynaa iloobay. Nin Sacad oo ahaa oo nin aada u wanaagsana, qiso dheer buu leeyahay, waa sheegi doonaa.
Waayo.
Marka ninkii Cali ahaa waa isla joognay, casharka waan iskasii akhriyay, jaamacad raadsi u yiri. Maalin dambe ayu jaamacadda la dhaho ku taallaa meesha la yiraahdo Uganda, Islamic University in Uganda, baan ka helay meelaha ugu fiican oo inaan wax kasoo baran karo tahay. Waa u imid, waxaan ku yidhi jaamacaddaasaa maqla. Wuxuu yidhi waxba ha go'aansan inaa hadda bilowdide, inta tagtid soo qaymee, 1000-kan doolarna transportation ka dhig.
Allah.
Waa Ugandada intaa jirto.
Waayo.
Marka dugsi quraan baa markaa dhigi jiray oo Ibnu Taymiya la dhaho, Sigiska ku yaala. Dugsigii dadkii oo macallimiintii kale iyo baan ku wareejiyey. Uganda aaday, ayu baan tegey, waa soo qiimeeyey. Waxaan arkay jaamacad kaloo halkan aan ku ogaayo oo Dika la dhaho oo Umma hadda la dhahaa inay iiga roon tahay markii cimilada iyo wixii la fiirsho, nolosha iyo waxa la cunaya iyo wixii. Markaan arkay tayada wuu fiicnayd, laakiin markaan arkay nolosha sida loo nool yahay, waxoogaa waxaan arkay nolol ay igu adag tahay inay tahay. Dadna waa isaga soo laabtay. Waa u yimid, waxaan ku waxaan go'aansaday inaan Uma galo. Marka Umaana kaa bixinaya galbuye. Sidaasaan markuu apply gareeyey waa laygu aqbalay. 2 years buu bixinayay, lacag fiican i siinayey. 2 sano markaan joogayna anaa waxaan helay shaqo aada u fiican oo shaqooyinkaas igu xusuusatida inaan ka shaqayn jiray yaanlow ah. Ayaar baa Cali u yimid oo waxaan ku yidhi Ilaahay ha ku barakeeya adiga reerkaagaba. Cali ow, shaqadaasaan helay, maaragtay, waa mahadsan tahay. Marka dadka abaalka gaarkaaga ugu jiraan.
Waxaa yaab leh jaamacadda markaan shaqada ka helay, markaan dhameeyey oo dee markaad dee jaamacad gashid, noloshaada way isbedelaysaa, duruuftaa isbedelaysaa, dadka xataa ku baranaya, adigoo dhan noloshaada 100% runtii aad baana isu bedelay. Jaamacad hore waa soo dhigto, jaamacadda Bariga African oo Boosaasaan ku jiray markaan imidba waddankaan ka imid, ayadaan ka imid. Laakiin de markaad waddan inta timaad jaamacad ka dhigato, 2 sano jaamacad ku jirta, haddaadan qof dama ahayn, wax badan baa Kala furmayaan.
Yaa ku furmaya.
Marka baa waxaa jirtay dagaal Gaalkacyaan ka imi anigu. Gaalkacyo marka dagaalo badan baa ka dhaca oo reer way isdagaalaan, fahansanta. Marka reerka iyaga iyo Sacad baa isdagaalay. Sacadna Jaamacadda iga bixiyey, haa.
Waa reer Galkacyo ah.
Deedna maalinkii dambe la ii yeero, waxaa la yidhi dagaal baa socda, lacagtaasaa lagugu soo qoraa.
Qaarana.
Qaaraana. Marka maxaa lagu falaya? Reeraha isdagaalaya. Ani marka isla marka waxaan ka fakeray, war Sacadkii aniga lacagta iga bixinayo, iskuulka dhiibarto, jaamacadda ii diray, Sacadkii aniga jaamacadda ii diray, miyaan inta lacag qaato oo lacagtoodii qoryo ku gado baa iyagii lagu ilaya?
Xalka Soomaalida waa aqoonta.
Haa.
Haddii dadka wax la baro, isku soo dhawaan lahaayeen.
waa Waxaan laba arrimood baan mid samaynaya. Odayaashii meesha jooga, laba arrimood mid baan samaynaya. Haddaan 1000 idin siiyo, Sacadkana 1000 baan u diraya. Haddii kale labadina waa idinka daysan.
Haddii laga fursan waayo.
Sababta waxa weeye, waxaan kale iimay barin inay maaragtay inaan dad ku laayo. Waxaan u bartay iyo wixii dadka la ii caawinay, ninka aniga i caawinayay iyo kan la dilayo iyo kan wax dilayo, wax oo dhan waa isku mid. Cali bay lamid yihiin. Ninka aniga waxay barayo, lacagta iga bixinayay, waxba kuma kala duwana labadaa nin.
Aad iyo aad.
Marka
Cali mid qiimo lahu ahaa. Cali mid qiimo lahu ahaa.
Haa, may wallahi waxaan isleeyahay Cali abaal weyn baan u hayaa. Inaan raadiyana waa rabaa. Hadda Nairobi baan jooga, laakiin waa raadinaya Cali, waa helayaa. Waana ehel runtii, aan meelo badanna waa ka sheego, abaal weyn baan u hayaa. Marka waxaa dhacday odayaasha markaan ku yidhi arrintii uga sheekeeyo, aan ku yidhi aniga ninka jaamacadda iga bixinaya nin Sacad u ahaa, inay maanta intaan lacag soo aruursho Sacad iyo reer Biciyaan isdagaalaya lacag ku bixiyo, inaan ama wada siiyo ama ka wada daayo maahan. Odayaashoo dhan odayaal wadaaddo u badna, macnaha dad macquulayna ahaaye runtii. Waxay dhan waree dhahaya, ammaan maan ka gallo, waxaan soo saas ma wadaan, wax nabad maan ka shaqayno. Odayaasha meesha bay waceen, nabad bay ka shaqeeyeen, nabad bay ka galeen runtii. Waxaan aaminsanahay $1 inaan meeshaa laga dirin oo dagaal loogu talagalay.
Ninkaasi ka warrama Soomaaliyay, ninkaa ka warrama biciidyahan nasabnimada ku jirto, ka warrama dunta ku jirto Soomaalida qaarkood.
Horta ninkan wuxuu yidhi abaalka qofka bini'aadanka haddaanad xataa u gudi karin waa la sheegsheegaa. Wuuna sheegsheegaya, meelo badan baan ka sheegsheegay buu yidhi. Waana dee nin wallaahi nasab nasab dhalaya qofka bini'aadanka.
Marka sheekada aan hal soo qaatay, Sheekada aan idin wado waxay ahayd, waxaa ii yimid anoo Moosakoorta hotel laa degan, gudoomiyihii baarlamaanka Qaatooma dhalay oo ah Qaalid ah oo gabar reer Nimcaala ay dhasho abtuu ah iyo nin la socda.
niyow Ilaahay baa kuu soo diraya.
Markaasaa waxaan idhi markaan maqaayadda ka cashayno aan kuri wariyaa ninka qaad u dalba asuu qaad ma cuna abta aniga. Ninkii ay dhahayo oo Dhulbahantee la socda, markaasuu Dhulbahantee ka ta. Markaasuu ugu yidhi Bahar Samaan ah, Sir Cabdi Cumar la dhahaa, Bahar Samaan ah. Saan kuri haye, maxaa qabata? Asuu yidhi wiilka abtigu taa iskala deganahayo isiiyey sariir, wiilkaasaan isaga dul noola. Ee maxay haye, maxaa kuu qorshaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi niyow caawa adaan ku soo aado, dan baan kaa lahaa inaan ku igu ceebsatana ma ah, dantaa iga lahayd maxay taan ku dhaha. Wuxuu niyow waxaan go'aansaday hooyaday iyo aabbahay waa remiyi meel baadiyahan oo imid ugu duleedka Saaxdheer meel yidhaahdo oy bahar sumaha degaan uga imid ugu halkaanaan imidoo wuxuu yidhi dulsaar baa ninkan ku noqday, waxbaa la cuncunaa, inaan wax barto kuleej ugu xarayso ood iga bixiso waxbarashada yaan kugu imid, anaa kaa bixinaan ku iri. Anu markaas dee warshad yaroo caanaha samaysay waxbaa la leeyahay meesha waa waaga cusub qortaa. Ani laftiga markaa ma lacag badninin hadda xoog u lacag badan marka meel adigu laakiin waa lay dhaqaaleeyaa meela dhulul iyo waxbaan leeyahay farmashiyaal iyo wax iga soo galgalaan iyo waaga cusubkeyga iyo anaa kaa bixinaa xaraan ku dhahniyo waxaa u baahantay intaas beri galabta imow lacagtan ku taabta qabso qaado gal xaro intaa ugama haree. Markaa wiiga joogo amaan 15-ka jooga waa u tuuraa, waxaan u tuuraa aduma badno waxaa u tuuraay. Ninkii waa soo dhameeyey kolleejka, wuxuu jaamacaddan aadayaa ninlaa Siciid Colojoog oo Naaneye Axmeda oo qaadka gidi jiray oo reer Holana Aan ku dhaha keniyo lacag keen, isagoo yar George la socda, lacag keeniyo, maxaa rabtaa weli? Nin Dhulbahantaa baan ka bixiyaa jaamacadda, lacag keenaan ku dhaha. Xoogaa buu ii dhiibay fiican. Wixii baan isugu daray, jaamacadu aaday. Isagoo jaamacadda dhigto wuxuu gala laynka qaxootiga, mise marka hore ku jira ma aqaano. Calaay xaal, ninkii intuu qalin jibiyey oo guri fiican digay oo xaaladdiisa baraambur noqotay iyo intuu isoo waco wuxuu dhahay, layn baa ii soo baxa, dhoof. Hay, waxaan rabaa buu yidhi inaan dhoofo, Maraykan u dhoofo. Ee Boston qof ma ka taqaanaa? Haa baan ku idhi. Boston ku xiray gabar baadicaddaa hooyad sacabtaan ku xiray. Boston buu ka degayo, halkaasuu joogi jiro. Ninkii wuxuu noqday dhakhtarka qaliinka maskaxda, surgeryga, isbitaalka New York ku yaalla wuu dhakhtarka noqday. Waxaanu arkay ninkii oo lacag aniga igu wada oo waxyaabahan taleefannadan soo baxa iyo ay ii imaanayaan ii soo diraya, oo ninkii waxaa arka baraambar noqday. Ninkii baa aaga dambe lacag 30,000 ii soo diro. Wuxuu lacagtaa 30,000 waxaad ku kabtaa ardada waxbarata ee reerka familka ku kab buu yidhi. War soddonka kuu badan tahay muwaalintaan ku yidhi. Mayuu yidhi, anigu niyow run baan kuu sheegayey, dhakhtar weyn baan ahay, New York baan ka shaqaystaa. Ilaahay kuma sama diidee, isbitaalka weyn baan ka shaqaystaa, budget fiican baan yeeshay, dhaqaale fiican baan yeeshay, guri weyn baan gatay. Wax aan maanta u baahana ma lehe, waxaan rabaa inaad lacagtaa ilmaha ku kabto. Masaan ka joogna haddana sanadkii dambe ninka wuxuu ku leeyahay lacag 100,000 ah oo budgetaan kuu sameeyey, ilmaha tag Kambaala, tag dhalinyarada wax ka barata Kambaala ugee. Wataa lacagta aan wareejinaya markaan tegay aan suu geeyey, video ku jiraa meeshii hadaa fiirsataan. Wuxuu yidhi ilmaha Dhulbahantahay sacadka si oo wax barta. Ninkaasi ilaa maanta sanad walbaba lacag kaba yuu yidhaahdaa ciyaalka familkaaga ku dar waxbarashadooda oo isoo diraa. Waxaan ma daawado TikTokan iyo ee waxaan laga sheekeynaa ma daawado, waqti uma hayo. Waa nin dadkii yaqaan cidiisu, aabihii xajkuu geystay, hooyadii xajkuu geystay, guri qurux badan buu u dhistay, qurbo ma rabo.
Nin maskaxda qalaya meeshan fiirsan maayo de ileen neerfiyo waxbuu dhex gelayaa.
Waxaan ma fiirsado Daahir, waxaas laga sheekays ma fiirsado dhahay. Waxaa u malaysaa inaan ninkii dhan ee aniga mataqaana aan isku da'da ahayn inaan aniga dhalayoo kale u malaysaa. Akhlaaqda waxay waa Dhulbaanta oo baaqasame. Wuxuu ugu yidhi inta aan noolaha xoolaha ku siina uu yidhi, inta aan noolaha. Maxaa dhacbaa yidhi. Wuxuu yidhi Hass ma taqaanaa? Hass Petroleum haa bahar samaa lahayd uu yidhi oo ku tiila Kambaala. Weligood ima siin buu yidhi $100, weligood $100 ima siin. Marka waxaa ogaaday kuma xiraa inaad qabiilkaada kaliya wax siiso. Muhiimadda waxaa weeye qofkii hore u soconaya inaad garabka ka riixdo, ama qofka ha xumaado, ha ku soo caayo ama ha ku wanaajiyo. Kolleytaba dadka isku dabeecad maa, dad fiican baa kasoo dhex bixi doona. Marka rabitan hadal gabadha ama gabadhii oo jid waaqa.
Waa Nasre Daahir, asalaamu calaykum.
Ma maqlaysaa, Daahirow?